Casho sharaftan oo lagu qabtay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay sameeyeen ururka dhallinyarada Aqoon Kalkaal.
Ujeeddada aanu xafladdan u qabanayna waxa weeyaan inaanu u ducayno oonu soo dhoweyno wasiirada cusub, agaasimayaasha, safiirka Etoobiya, Ambasador Cali Salamaan Jirde, wasiirkii hore qorsheynta qaranka.
Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland.
Xukuumadda ay diyaar ba idin tahay idinka sidaan ka arkaan iminka, waayo in iminka waxaa laga sheegay wiigan gudihiisa in la dhaqaajinayo hawshii. In koley waan ka wada hadalnay madaxda qaar ayaan ka wada hadalnay in hawshii biyaha ama riigii in budgetkiisii loogu talagalay la sii deynay wiiga gudihiisa. In taana aan doona in aanu dee wiigan soo soco ama wiig kasii dambeeyaba aanu biyihii insha Allah soo saari doono, oo riigii labaad riigga jooga hawshiisa la qaban doono, ka labaadna la qodi doono insha Allah.
Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, safiirka cusub ee Somaliland ee dalka Etoobiya oo dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa wax soo kordhay. Haddaan halkaa faan ku darsado, laba ka mid a anigaa sabab u ahaa. Maantana sidii si leeg bay ahayd. Waxaynu haysanaa safaaradda ugu weyna dalku leeyahay ka shaqaysa dibadda ee aqoonsi buuxa haysata wata Etoobiya.
Waxaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhalinyaradu waa inay siyaasadda iyo axsaabta ay ka muuqdaan. Weliba waxaan kula talinayaa meesha garatay inay jebiso barrierkii ama caqabadii ahayd inaanu wasiir dhalinyaro ahi inay halkaa waxaan ku arkaa fursad iyo jaanis jire inay dhalinyarada ay la xoojiyaan oo ay halkaa aanu ka wada howlgallo.
Maxamed Aadan Qabo, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa inoo caddaatay inaanaynu xisbigan isnahay, xisbigan Kulmiya aynu kala maarmayn. Waxaa kaloo inoo cad inaynu haddayna deegaanka dadkaa kasoo jeeda shantaa gobol, afartaa gobol geedka jiridiisa aynu hayno.